Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo maalintii labaad ku sugan magaalada Berbera ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka, degmada, taliyaha qeybta booliiska, xereeyaha guud ee dowladda ee gobolka Saaxil, maarayaha dekada weyn ee magaalada Berbera iyo weliba mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa guddoomiyuhu nuxurkiisa ku sheegay mid ay iskaga wareysanayaan xaaladda cadaaladda iyo maxkamadaha ee gobolka Saaxil.
Waan ku faraxsanay inayn maanta halkan aynu isugu wada nimaadno. Sharaf baanay noo tahay annaga haddaanu nahay qoladeeda bahda garsoorka. Waxaanu baryahanba ku jirnay maxkamaddii saraanu soo rarnay, markaa goboladan Saaxil laga bilaabo ilaa wixii bari ka xiga ayay wareegeysay. Marka ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd in dadkeenu waa dad dan yara, waa dadaan dhaqaale badan haysan. Marka dacwadaha waxaa jira haddii jeraale gobolada ka yimaada. Marka dacwadaha waxaa jira iminka intii dambe 5tii sano, 4tii sano u dambeeyey aad bay u kordheen dacwadaha soo gala maxkamaduhu, hadday madani tahay iyo hadday ciqaab tahayba, oo populationka kalsoonidoo sar u kacday iyo dadkiiba magaalooyinka usoo batay. Markii hore dadku abaarihii iyo wixii 10kii sano u dambeeyey abaare xoogaa dhacay, marka nolol ballaadhan baa ka jiri jirtay xagga miyiga. Laakiin imika 10kaa sano u dambeeyey, anigu 10kaa sanaba waan safrayey, waa markii ugu horreysay 10 sano aan arkay roob min Hargeysa ilaa Yeys haysta dhulkii aan gaadhnay. Burcaan intii hore la fadhinay ilaa 8, 9 cisho. Markaa markii dambena tiiman baanu kala dirnay. Markaa Saaxil iminka anigu hordhac baanu ahay, laakiin way soo marayaan tiimankoodu, way imanayaan halkan, way fadhiisanayaan, anaga si gogol xaadhaya dacwadihii iyo wixii la waana gobolka ugu dacwadaa yar.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Saaxil Cabdirashiid Duraan ayaa isagu sheegay in wada shaqayn buuxda ay ka dhexayso maamulka gobolka iyo degmada iyo taliyaha qaybtaba.
Maamulka gobolka, hadday tahay degmo iyo hadday tahay barasaab iyo hadday tahay taliyayaasha ciidanka, sida ugu wanaagsan ee loo wada shaqeeya baan wada shaqeynaa. Lama waayo khilaaf oo maxkamaddu had iyo jeer markay dacwadaha lala yimaado qof baa cawdo oo qof baa dhibaato tirsado oo qof baa dee si kale wax u sheega, laakiin ma dhaafto annaga dhexdeeda. Haddii garsooro laga cabanayo, garsooraha annaga arrinkii la xalila. Haddii wax kale oo mushkiladahoo gobolka ka taagan aanu isuga nimaadno, waana wada xalilaa. Laakiin guddoomiye, maanta halkan waxaan kaaga sheegayaa, maayarka magaaladu haddaanuna gacan qaban, haddaanu garsoor nahay maanaan dhaqaaqneen.
Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa si wada jira ugu mahadnaqay gudoomiyaha maxkamadda sare isbedeladii ballaadhnaa ee uu ku sameeyey dhinaca maxkamadaha iyo sharcigaba.
Ayaan ugu faraxsannahay maanta.
Sidaa ay madaxdii hore ka dhawaajisay, gobolku aada iyo aad buu isugu xidhan yahay, wada shaqayn buuxdaanu leenahay. Maxkamadaha, madaxda maxkamadaha, garsoorayaasha iyo guddoomiyaashaba si fiican baan u wada shaqeynaa.
Xilkan aad ummadda u hayso waxaan kaaga mahad celinaynaa ficilkii ku dhaca lahaa ee aada samaysay, ee dalkao dhan ka samaysay, ee aada isku beddelka iyo shaandhada aada u qaaday garsoorka.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaasha maxkamadaha oo juhdi badan geliyey bilicda maxkamadda. Mahadtaa lamida waxaa leh maayarka oo hore halkan looga sheegay oo isagu suuro geliyey juhdigaa guddoomiyaashu sameeyeen.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta inuu noo yimaado gobolka Saaxil, soo buuqdo, isla markaana uu isugu kaayo yeedho si aan isku wareysanno, si aan u kala war qaadanno, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Runtii wax badan ayaa, maxaanku idhaahday, ku caddaanaya sida uu gobolku iyo maamulku u wada shaqeynaya, indhahaagana waad ku aragtaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.